Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo ganacsigaba. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: mid ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dunida ayaa xog hoose oo xasaasi ah waxay ka heshay sida Israa'iil ay u qorshaysay weerarkii ka dhacay Dooxa ee la doonayey in lagu dilo madaxda Xamaas. Waxaase la ogaaday in weerarkaasi ay u adeegsatay mid ka mid ah hawada wadamada Khaliijka. Haddaba waa kee dalka loo adeegsaday weerarkaasi ee durbadiiba cambaareeyey dowladda Maraykanka iyo weliba maamulka Israa'iil? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Venezuela dagaal ayay u diyaar garoobaysaa ay la gasho waddanka Maraykanka. Madaxweyne Nicolas Madurona waxa uu ku dhawaaqay in malaayiin ka mida shacabkiisa uu u diray xeryaha ciidamada si ay dagaal rasmi ah ugu diyaar garoobaan. Ninkan waxa uu baxsad ka yahay madaxweyne Donald Trump oo baadigoobaya isaga iyo qaar ka mida wasiiradiisa oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Trump wuxuu doonayaa in UN-ka uu ku qasbo nidaamka magangelyadoonka xeerarka uga degan UN-ka in wax laga bedelo, maxaa yeele wuxuu rabaa dadkan dunida kusoo wada yaacay ee asylum seekerska ah oo raadinaya magangelyada in ay aad iyo aad u xakameeyaan sharcigeeda, tani oo ah mid kale oo dunida indhaha ay ku wada hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa muuqata dhinaca iyo weliba wargeyska Wall Street Journal in uu baahiyey xog la yaab leh oo shacabka dunida aad ay u hadalhayaan, inta diblomaasiyadda iyo siyaasadda dunida aadka ula socota, kadib markii uu shaaca ka qaaday wargeyskan in qaabkii ay u fulisay Israa'iil weerarkii lagu qaaday Dooxa, xarun lagu tuhmayey inay madaxda Xamaas joogaan, ay ahayd in marka hore Israa'iil ay adeegsatay hawada Sacuudiga, islamarkaana weerarka Qatar uu ahaa mid halkaasi laga soo abaabulay. Waxa ay adeegsatay sideed diyaaradood oo F-15 ah nooca loo yaqaano iyo weliba afar diyaaradood oo F-35 ah oo ka mid ah diyaaradaha ugu awooda badan ee xagga dagaalka dowladda Maraykanka aad iyo aad ay ugu tashato. Waxaana la sheegay in Badda Cas ay ku kor duuleen, kadibna waxay halkaasi ka soo rideen gantaalo ballistic ah oo dul maray hawada Sacuudiga kuna dhacay gudaha Dooxa, caasimadda ee Qatar. Haddaba marka waxaa hadda la yaab ku noqotay dad badan in dib laga ogaaday in weerarkaasi hawada Sacuudigaba loo adeegsaday. Waxaana sidoo kale la sheegay in laba arrinba ay dhibaato tahay oo ay xadgudub caalami ah ku tahay: hawada Sacuudiga oo la adeegsaday iyo hawada Qatar iyo gudaha wadanka Qatar oo la beegsaday, taasi oo ah mid dad badan ay ku qeexeen inay tahay arrin xaniya kataabad ah oo lagu tijaabinayo wadamada Khaliijka haddii ay dhiig leeyihiin iyo in kaleba. Haddaba saraakiil Maraykan ah ayaa usoo dusiyey warbixintan wargeyskaasi, waxayna sheegeen inay macquul tahay in weeraro kale ay Israa'iil qorsheynayso in ay ka fuliso gudaha wadamada Khaliijka. Haddaba waaga ayaa ku baryey wadamadii Carabta, waxaana hadda ay ka fakarayaan in ay isdifaacaan oo ay waabiyaan Yahuudda. Masar heegan ayay gelisay ciidamadeeda, waxaana ay aaminsan yihiin suuragalnimada in mar kasta ay halkaasi weerar uu ka dhici karo oo la beegsan karo xubno Xamaas ka socda ama xubno kaloo ay sirdoonka Yahuuddu doondoonayaan oo gudaha waddankaasi joogi kara. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi wuxuu la kulmay saraakiishiisa ammaanka, isagoo ugu baaqay inay diyaar garoobaan oo mar kasta ay Masar jawaab ka bixin doonto haddii gudaha waddankeeda weerar ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Marka dhinaca kale loo fiiriyo, falanqeeyayaasha arrimaha Bariga Dhexe waxay leeyihiin dhammaan hadalladan jawaab ayaan bixinaynaa, Israa'iilaan weeraraynaa, Maraykanaan weeraraynaa, in Uu yahay hadal afka baarkiisa aan dhaafsiisneen, islamarkaana waddan Khaliij ah ama Carab ah oo maanta ku afcelin kara Benjamin Netanyahu inuusan jirin, sidaas daraaddeedna ay caalamka tusayaan oo keliya inay hanjabayaan. Haddaba dowladda Sacuudiga waxay ahayd dowladdii ugu horeysay ama dowladihii ugu horeeyey ee cambaareeyey weerarka. Imaaraadka sidoo kale ka mid a dowladihii cambaareeyey, waxaana la sheegayaa in iyagu ay kaalin ku leeyihiin weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee Ilaahay uu ka badbaadiyey xubno ka tirsan Xamaas oo halkaasi lagu tuhmayey. Dhinaca Venezuela, dagaal xooggan ayay u diyaar garoobaysaa dowladdaasi. Madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu caddeeyey in malaayiin ka tirsan shacabkiisa xeryaha ciidamada uu u diray si ay tababar ciidan usoo qaataan oo deg deg ah, dalkana difaaciisa ay uga qayb galaan. Waxa uu sheegay in hubka lagu qalabayn lahaa dadkaasi gacanta ay ku hayso dowladdiisa, wuxuuna sheegay dowladda Maraykanka in marnaba aan laga aqbali doonin ku xadgudub ay kusoo xadgudbayaan guud ahaanba waddankaasi. Dowladda Maraykanka ayaa aada u kordhisay duulaankeeda ka dhanka ah waddankaasi, waxaana la sheegayaa in khayraadka waddankaasi yaalla uu rabo Donald Trump inuu xalaalaysto. Meel jasiirad ah oo aan ka fogeyn waddankaasi waxa uu geeyey ugu yaraan 10 diyaaradood oo nooca F-35 ah, waxaana sidoo kale 15 milyan oo dollar uu duldhigay wasiirka difaaca ee waddankaasi, iyadoo Nicolas Maduro uu shaaca ka qaadayo in xilligan wixii ka dambeeya ay isdifaaci doonaan dadka reer Venezuela, gacmahana aysan ka laaban doonin cadow iyagu khatar ku ah oo xilligan kusoo wajahan, sida uu hadalka u dhigay. Trump ayaa qorsheynaya tallaabadii ugu yaabka badnayd ee ay UN-ku ku cadaadinayaan isaga iyo dowladdiisa, ayna ku rabaan nidaamka magangelya doonka xeerarka uga degsan Qaramada Midoobay in wax laga bedelo. Trump wuxuu doonayaa in qodobo dhowra oo halis ah oo wadamada reer galbeedka qabanaya meesha laga saaro, islamarkaana nidaamkii qaxootinimada ee la dejiyey kadib dagaalkii labaad ee adduunka meesha laga saaro, oo qodobo kale oo xakameynaya dadkan socdaalaya ee magangelya doonka ah la keeno. Qorshahan cusub wuxuu dhigayaa in qof kasta oo magangelyo raadsanaya uu codsiga ku dalbado waddanka ugu horeeya ee uu soo galo, si magangelyo kumeel gaar ah loogu sameeyo, iyo in wadamadaasi ay iska dhiibayaan magangelyo doonka loo daayo go'aanka ku saabsan shuruudaha dib u celinta ama ogolaanshiyaha, taasoo la micno ah ma jirto magangelyo doon gaaraya Maraykanka. Taa beddelkeeda, dowladda Maraykanka waxay ka nabadgeli kartaa dadkan socdaalaya ee sida xawliga ah ugu qulqulaya Yurub iyo Maraykankaba. Haddaba marka la fiiriyo, madaxweyne Donald Trump tallaabadan wuxuu u arkaa in lagu badbaadin karo dadka magangelyo doonka ah ee kusoo jabay waddankiisa, laakiin Qaramada Midoobay ma aqbali doontaa arrintan? Inkastoo reer galbeedkuwa ay gacanta ku hayaan oo wixii reer galbeed ah danahooda ay fulin karaan, haddana su-aashu waxay tahay go'aanka ka soo bixi doona Qaramada Midoobay iyo nuuca uu noqon doono inay ku xirnaan doonto jawaabta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey caalamka. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.